Ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sii daayay dad maalintii shalay ahayd ay ka afduubteen deegaan lagu magacaabo Xuday oo 35 kilomitir dhinac kaga beegan magaalada Beledweyne. Arrintan ayaa timid wadahadal dhex maray mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada dowladda Itoobiya ee qeybta ka ahaayeen howlgalka Midowga Afrika ee ku sugnaa magaalada Beledweyne. Saraakiisha ciidamada Itoobiya ayaa ballan qaaday in ay dabagal dheeraad ah ku samayn doonaan waxa keenay in ciidamo ka tirsan dowladda deegaanka uu soo tallaabaan dhinaca gobolka Hiiraan, dadna ka afduubtaan. Afduubkan ayaa xiisad ka abuuray deegaanada ka dhaca xadka uu gobolka Hiiraan la wadaago Itoobiya. Hase ahaatee, waxaa muuqata in markiiba arrintan ay soo dhex galeen saraakiisha dowladda Itoobiya oo ay sheegeen in dabagal ay ku samayn doonaan arrintan. Lama oga sababta ka dambeysa soo gelitaanka ciidamada Liyu Booliska. Hase ahaatee, waxaa xusid mudan in deegaanadaasi hore marar badan uga dagaalameen maleeshiya beeleed iska soo horjeeda. Axmed Shariif Axmed, Axmed Xiis, Ariel TV, magaalada Hargeysa.